Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta oo aanu sida caadiga ah dadka reer Burco ku weydiinno su'aalaha diiniga, annagoo ugu tagna xaafad xaafad iyo guri guri. Su-aasha maanta ayaa waxay odhanaysaa: maxay yihiin sababaha Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray xidigaha inaga koreeya? Walaal, magacaaga?
Waxaa la yidhaha Mukhtaar.
Mukhtaar, walaal, su-aal diini aanu ku weydiinaynaa oo su-aalaha Ramadaanta dadweynaha reer Burco ka mid ah. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: Ilaahay xidigaha sabab buu u abuuray xidigahan inaga koreeya. Marka bal sababtii uu abuuray bal isku day waxay ay ahayd.
De inay su-aasha garan ka jawaabi kari maayo.
Aad baad mahadsantahay. Walaal, magacaaga?
Maxamed Saalax.
Maxaad Saalax, walaal, su-aal baanu ku weydiinaynaa su-aalaha diiniga ee Ramadaanta dadweynaha reer Burco. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: Ilaahay sababo ayuu abuuray xidigaha. Marka sababihii uu abuuray Ilaahay bal isku day xidigaha, annujuum.
De kolley intaan ka garanayo waxa weeyaan in cirka lagu qurxiyo.
In cirka lagu qurxiyo, aad iyo aad. Intaasaad ka garanaysaa?
Aa.
Waa tahay, isku day wanaagsan baad samaysay, laakiinse maad asiibin. Aad baad mahadsantahay, sheekh. Saalax baa haatan ila jooga. Saalaxow, su-aal baanu ku weydiinaa. Su-aashaas waxay ku dhahaysaa: xidigaha inaga koreeya Ilaahay sabab buu abuuray. Sababtaa uu abuuray maxay tahay?
Sababtoo abuuray waxa weeye waa lagu socdaa, waa lagu gudaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii la yidhaaho waxbaa lagu tilmaansadaa habeenka iyo habeenka saacad baa halkay maray mar halku marayso ayaa xidigaha xidig walba meel bay taagan tahay, saacad walba meel bay taagan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Saacad walba halka ay taagan tahay ayaa lagu tilmaansadaa.
ayaa Waa tahay.
Waana lagu gudaayo. Haddii ala meeshii aad doonaysaba Way ku gudaysaa marka xidigtu soo baxda waa beri.
Oo waad ku gudaysaa. Aad iyo aad.
Marka xidigta cirjiidhii soo baxdo yaa sidaasaa loogu tilmaansadaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tahay, Saalax, aad baad u mahadsan tahay. Waad soo dhoweysay, birahaanad u garaacday, laakiin maad asiibin. Aad baad mahadsan tahay, Saalax.
Waay.
Walaal, magacaaga?
Salebaan.
Saleebaanow, su'aalaha bisha Ramadaan su'aal ka mid ah ayaa waxay ku dhahaysaa: xidigaha inaga korreeya Ilaahay sabab u abuuray. Marka sababihii uu abuuray bal isku day intaad maqashay.
Ilaahay wuxuu abuuray xidigaha, soo maaha? Ilaahay wuxuu abuuray qurux weeye, cirka lagu qurxinayo. Bes weeye, waa iga dhinta aniga.
Qurux ayuu Ilaahay u abuuray.
Qurux buu Ilaahay u abuuray.
Cirka lagu qurxinayo.
Cirka lagu qurxinayo waa quruxda.
Intaasun.
Haa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Saleebaan. Waad soo dhaweysay, aad baad mahadsan. Walaal, magacaaga?
Cabdirashiid Faarax Caalin waaye.
Cabdirashiid Faarax Caalin, su'aal baan ku weydiinaa. Su-aasha haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Waxayna ku dhahaysaa su-aashaasi: Ilaahay muxuu abuuray xidigaha? Bal isku day sababta Ilaahay xidigaha u abuuray, isku day.
Litazayinu min asamaa, in samada lagu qurxiyo. Dee waa sidaa waa.
Tasiinaysaa markaa taasoo keliya miya? Waxaa jira saddex shay.
Iyo in shayaadiinta dee lagu soo daadiyo.
Wad.
In shayaadiinta lagu soo daadiyo iyo samadoo lagu qurxiyey. Dee nin taa saddexaad anigu ma garanayo.
Waa tahay.
Laakiin marka hore saddex maad odhan. Sabab qurux sheeg baad ugu tidhi.
Waa tahay, aad baad mahadsan. Isku day wanaagsan baad samaysay, waanad soo dhaweysay. Aad baad mahadsan.
Waay, waa mahadsan.
Xaaji, su'aalihii Ramadaanta ayaa lagu weydiinayaa. Su-aashaas horta marka hore magacaaga?
Maxamed Nuux Nuur baa la yidhaha.
Maxaad Noox, su-aashu waxay ku dhahaysaa: xidigaha inaga koreeya Ilaahay sabab u abuura. Marka sababaha Ilaahay uu abuuray bal isku day, sababihii Ilaahay xidigaha u abuuray.
Waar ka fahmi maayaan waxba. Waxaan ka fahmayaa ma jiro.
Waxaad ka fahmaysaa ma jirto?
Haa, ma jirto.
Isku day, xidigaha waad garanaysaa, soo ma?
Haa, Ilaahay dee cirkaa lagu waxaa lagu sabray.
Cirka.
Samada.
Haa.
Haa, saadee.
Samada ayaa
yaa lagu nuuray oo lagu wanaajiyey oo lagu haa oo lagu
Iyo.
Anigu intaasuun baan ka hayaa.
Intaas waad garanaysaa. Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Haatan waxay la joogaa Saleebaan. Saleebaanow, su-aasha Ramadaantu waxay ku dhahaysaa oo aan weydiino dadweynaha reer Burco, xidigaha inaga korreeya Ilaahay sabab buu abuuray. Marka waxaa isku daydaa bal sababihii xidigaha loo abuuray.
Sababaha xidigaha loo abuuray anigu sidaan qabo waxay la tahay waxa weeyaan waa iftiinka arlada weeyaan. Ilaahay cirka dee wuu abuura, dhulkana wuu abuura, iftiin buu u sameeyey, waa dayax iyo qorax iyo xidigo. Haddii saddexdaa mid ka midii aanay jirinin adduunyada dee waxa weeyaan waxbaa ka dee ka maqan, may fahantay? Marka anigu waxa fikradda aan qabaa waxa weeyaan kaga jawaabaya su-aasha waxa weeyaan xidigahani waxa weeyaan iftiinka adduunyada weeye.
Waa leyrhka adduunyada.
Wax kale ma ku dari kartaa intaas oo Ilaahay sababaha uu abuuray ka mid ah? Taas waa sax. In kale?
In kaloo dee aan ku dari karaa ma garanaya hadde.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay Saleebaan, waad soo dhaweysay, laakiin sidii saxa ahayd umaadan asiibin. Aad baad mahadsan. Walaal, magacaaga?
Magacayga Cabdiqani Muuse Cabdi baa la yidhahdaa.
Cabdiqani Muuse, su-aal ka mid a su-aalaha bisha Ramadaan ayaanu ku weydiinaa. Su-aashaas waxay ku dhahaysaa: maxay tahay sababta Ilaahay uu abuuray xidigaha inaga korreeya?
Ilaahay xidigaha inaga korreeya, walaal, qur-aankaa lagu cadeeyey. Waxaanu Ilaahay noo sheegay inna zayyana zamaa addunya biziinatin ilkawaakib. Xidigaha ama waxaa nujuumka loo yaqaano dunida waa lagu qurxiyey. Aayaddu waxay wada sii socoto, waxay leedahay xifda min kulli shaydaanin maarid. Shayaadiintana waa lagu rajmiyey ama waa gantaal lagu soo gano. Marka arrimaha noocaasa baa ka mid ah waxyaabaha loo abuuray xidigaha.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiqani. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkeennii su'aalaha oo su-aasha maanta oo ay ahayd sababta Ilaahay u abuuray xidigaha cirka ee inaga koreeya. Jawaabta saxda ah ee su-aasha ayaa ah: Ilaahay wuxuu abuuray qurux, ta koobaad. Ta labaad, Ilaahay wuxuu abuuray in rajmi lagu gano shayaadiinta. Ta saddexaad, Ilaahay wuxuu abuuray inay hage u noqdaan bini aadanka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Sakariye Jakaarta, Cabdisalaan Socdaal ayaa duubayey. Barnaamijkan oo kale intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.